Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab oo hanjabaad ku saabsan doorashada soo saaray, culummada Soomaaliyeedna ku tilmaamay kuwa diinta aan ku dhaqmayn. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo sababtii loo afduubay Ikraan Tahliil iyo xogta rasmiga ah ee ay gacanta ku haysay. Xogtii ugu dambeysay doorashooyinka iyo diyaargarowga oo aad looga dareemayo magaalooyin hor leh. Haddaba Farmaajo mar kale ma difaacan doonaa kursiga oo ma soo laaban doonaa? Falanqayn gaar ah ayaan ku eegi doonaa. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Bahda Hage Media waxay hawada kuu soo marinayaan Ciidul Caafiya, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Inuu ku horeynaya amiirka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu soo saaray hanjabaad culus oo la xiriirta doorashooyinka dalka, waxaana sidoo kale uu ka hadlay warbaahinta iyo weliba culummada Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo xilligan aan ka turjumayn guud ahaanba baahiyaha ummadda Soomaaliyeed ay qabaan oo danahooda gaarka ay ilaashanayaan, sida hadalka uu dhigay. Abuu Cubeyda oo fariintiisa kusoo beegay maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa codka uu soo duubay uu si toosa ugu sheegay in looga digayo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan ka qaybgalka doorashooyinka. Waxa uu ka hadlay khilaafkii ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya ee markii dambe lagu xaliyey xerada Afisyooni, taasi oo uu ku micneeyey inay ka turjumayso sida shisheeyaha ay dalka u haystaan iyo amaradooda loogu maamulayo dalka. Waxa uu madaxda dalka hadda maamula iyo musharaxiinta madaxweyne ugu yeeray kuwa ugu adeega shisheeye dalka oo aan xor ahayn, waxaana hogaamiyahan uu dood ka keenay sida dad noocaas ah looga sugi karo in Soomaaliya nabadeeda iyo wanaaggeeda ay ka shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale weerar culus uu ku qaaday hay-adda culummada Soomaaliyeed oo uu ugu yeeray culamaa u suuq faasidiin ah oo diintooda ka leexday, islamarkaana sharciyeeya nidaam aan ku salaysnayn diinta Islaamka oo ay xalaalaysanayaan xumaanta ay ku jiraan madaxda dowladda federaalka, kuna raacay madaxdaasi in dalka lagu xukumo waxaan ahayn kitaabka Alle. Abuu Cubeyda ayaa culummada dusha ka saaray xukun ah inay diinta ka baxeen kana mid yihiin caqabadaha Soomaaliya haysta, sida uu hadalka u dhigay. Abuu Cubeyda ayaa sidoo kale weerar ku qaaday ciidamada Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaaliyeed, isagoo sheegay in warbaahinta ay u adeegaan faafinta iyo qurxinta nidaamka dimuqraadiga ah oo xaqiiqda ay qariyaan, sida uu hadalka u dhigay. Amiirka Al-Shabaab ayaa uga digay shacabka iyo ergooyinka inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka ka dhacaya toddobaadyadana soo aadan. Waxaan uga digaynaa ummaddeena inay ka qayb qaadato doorasho ku-sheegga dalka laga hirgelinayo. Waxaan uga digaynaa inay ka qayb noqoto gumaysiga uu dalka ku jiro, garab iyo sharciyadna siiso ajandaha gaaladu wadato ee salka ku haya la dirarka shareecada Islaamka, ayuu yidhi. Mujaahidiintu waxa ay ka soo horjeedaan qorshe kasta oo diinta ka hor imaanaya. Waxaan digniin iyo dardaaran u diraynaa ergada wax soo xusha. Amnigiina ma sugi doonaan kuwa mansabka raadiska ah. Ha ku kadsoomina inaad dhaqaale heli doontaan. Waa inaad ku tusaale qaadataan kuwii idinka horeeyey iyo inta ka nool nolosha ay ku nool yihiin. Abuu Cubeyda ayaa ugu dambeyn ammaanay maamulada Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay deegaanada ay maamulaan inay yihiin kuwa looga dhaqmo shareecada Islaamka. Al-Shabaab dagaalo culus ayay kula jiraan guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya muddo ka badan 10 sano, waxaana muuqanaysa in dagaaladooda laga dhaxlay in dalka ay yimaadaan ciidamo Afrikaan ah. Welina waxaa muuqata Al-Shabaab inaysan xal rasmi ah u keenin xabadda ay ridayaan oo aysan wada hadal weli u soo jeesan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno daawadayaal, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa xog sir ah oo ay haysay Ikraan Tahliil oo ah gabar ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo u gacan gashay sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda, lagana shakisan yahay in la qaarijiyey. Waxaa xogo dheeraada laga helayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey.
16-kii bishii hore, waa 26-kii Juun bishii hore. Ikraan waxay ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda. Waxaa is soo taraya tuhunka la xiriira in gabadhaas ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha ugu sareysa NISA. Ikraan waxay kaamiraduhu qabteen iyadoo gaari sii raacaysa markii cid ugu wardambeysay. Gaarigana waxaa iska lahaa sarkaal ka tirsan hay-adda NISA. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ku matala beesha ay u dhalatay Ikraan oo la hadashay TV-ga Universal ayaa sheegtay in Ikraan ay reerkeeda u sheegtay inuu jiro sarkaal ka tirsan NISA oo u hanjabay, islamarkaana ay qorsheynaysay in dalkaba ay isaga baxdo. Gabadhu NISA ayay la shaqaynaysay. Waxaa markii hore shaqaalaysiiyey taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe. Tuhumada la qabana waxaa ka mid ah in gabadhan ay xog badan ka haysay qaabkii loo qaaday ciidanka la geeyey Eritrea ee weli ku maqan. Waa dhici kartaa in waxyaabo noocaas ah gabadha loo haysto, ayay tiri xildhibaanad Aamina Maxamed. Xildhibaanada oo hadalkeeda sii wadata ayaa intaasi ku dartay: Waxaa jirtay in gabadhu ay wacday ehelkeeda qaar ka mid a oo ay u sheegtay in uu handaday sarkaal la yaqaano ayna rabtay in dalka ay isaga baxdo. Sarkaalkaas magaciisu gabadhu waa ay sheegtay, waana sheegi doonaa marka loo baahdo caddayn dheeraada, ayay tiri. Sidoo kale Aamina ayaa sheegtay in gaarigii gabadha ka qaaday taliska NISA uu watay nin darawal u ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Markii aan u tagnay mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda waxayna dhaheen kiiska gabadha waan baaraynaa. Haddii ay baarayaan waxaa la rabay inay wiilkaas soo xiraan oo isaga la weydiiyo gabadha meeshii uu geeyey. Innaga waxaan xaqiijinaynaa in wiilkaas uu yahay darawalka taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, asagana laga weydiiyo wax gabadha oo dad ugu wardambeeyey. Haddii shakhsiyan uu gabadha u haysto ama hay-adda uu meel u geeyey, isagaa laga rabaa in uu meel ku sheego. Waxaana kiiskan uu abuuray shaki aad u xoogan oo ku saabsan in dowladdu ay qaarijin ku samaysay gabadhan oo ah gabarh masaakiin ah oo Soomaaliyeed oo mustaqbal ifaya lahayd, halka saraakiil horey usoo maray NISA ay wariyeen in la qaarijiyey gabadhaasi. Ololo doorasho oo aad u xoogan ayaa dalka uu galay, waxaana meel walba oo dalka ka mid ah loo diyaar garoobaya doorashooyinka aqalka hoose iyo aqalka sare. Waxaase aad iyo aad wax laysaga weydiinayaa Farmaajo damaciisa la xiriira in mar kale uu talada kusoo laabto, ma ka dhabayn doonaa mise waa uu ku fashilmi doonaa? Marka laga hadlayo sheekooyinka ku saabsan doorashooyinka Soomaalidu, waxaa caado u ahayd 30kii sano ee lasoo dhaafay in madaxweyne mar 4 sanaa dalka hogaamiya uusan dib usoo laaban. Madaxweyne Farmaajo xogo dheeraada oo soo baxaya waxay sheegayaan in inta ugu badan uu ku tashanayo xildhibaanada kasoo galaya Somaliland, Banaadiriga iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada ka imaan doona saddexda maamul goboleed ee taabiciyiinta ah, waa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Laakiin dadka qaar ayaa u arka in Farmaajo haatan dadka garabkiisa taagan ay ka hiilin karaan si la mid ah dhibaatadii uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan xildhibaanada isku toosistay, xildhibaanada qaarna uu ka shaqeeyey inay soo baxaan, hase haatee markii dambe laga hiiliyey oo dhinaca Farmaajo loo jihaystay. Waxaa doorashadan ay tahay mid aad u xiiso badan, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in musharaxiin hor leh lagu arko saaxada siyaasadda Soomaaliya, kuwa oo uu ka mid noqon karo Siciid Cabdulaahi Deni oo la xamanayo islamarkaana la fahansan yahay inuu usoo rucleynayo inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa xilka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadan waxaa inta badan beesha caalamka ay weli aad iyo aad walwal uga qabaan in rabshado ay ka dhashaan. Horaan warbixin ay soo saartay International Crisis Group, hay-adda lagu magacaabo ee xasaradaha dunida ka hadasha, waxa ay ku tilmaameen in walaac gaara ay ka qabaan in doorashada fowdo ay ka dhacdo, islamarkaana gacanka hadal ay isku beddesho, taasi oo xilligan Soomaaliya aysan u baahnayn. Mucaaradka ayaa ku dhaliilaya madaxweyne Farmaajo in weli faraha uu kula jiro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu isku dayayo in mar kale si awood leh uu kusoo laabto. Shaki badan ayaa ka dhashay hadal dhowaan uu jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe, kaasi oo sheegay in haddii la isku qabsado doorashooyinka maxkamadda ay u taagan tahay in arrintaas xal ay ka raadiso. Balse Profesor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, si weynna u naqdiya siyaasadda dowladda, ayaa tilmaamay in hadalka Baashe laga dhadhansaday in kuraasta qaar haddii looga adkaado Nabad iyo Nolol ay doonayaan in iyagu ay u go'aamiyaan oo ay u soo dhiciyaan. Wuxuuna tilmaamay in wax saameyna uusan ku yeelan karin Baashi arrimaha doorashooyinka oo aan kalsooni lagu qabi karin.
Farmaajo haddii uu soo laabto wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyey ee 30kii sano ee ugu dambeeyey inta xilkiisa uu dhammaystay haddana dib u soo laabta, inkastoo caqabado fara badan ay ku hareereysan yihiin. Hadal dhowaan uu jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ku muujiyey in madaxweyne Farmaajo in awood looga saaraa mooye Villa Soomaaliya uusan si iskii ah uga bixi doonin, xitaa haddii codad badan looga adkaado. Guud ahaan waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen Hage Media. Meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan ayaan idin leenahay haddii aynu nahay bahda Hage Media.